Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo kala duwan oo xiise leh. Waxaa ka mid ah Donald Trump iyo Putin toddobaadyadii lasoo dhaafay aad bay iskugu soo dhowaanayeen. Wadahadal qadka telefoonka ayay yeesheen dhowr mar, waxaana lagu ballamay in laysku yimaado, laakiin xaaladdu waxay muuqataa haatan in dhanka Maraykanka dibogorasho ay jirto. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta maamulka Trump ka tirsan waxay muujiyeen sida ay ugu niyad jabsan yihiin, waa si hadalka u dhigeen, Putin oo diyaar aan u ahayn dagaalka inuu soo afjaro. Taasi waxay ku noqonaysaa fashil iyo ceeb iyo yaxyax madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo intii aan la dooran ololaha doorashada ku soo galay in 42, waa 24 saacadood uu ku soo afjarayo dagaalka Ukraine. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa maamulka Trump ay ku hanjamayaan cunaqabateyn in la saaro Ruushka. Sidoo kale waxaa wadamada reer galbeedka Maraykanku uu ku jiro ay u ogolaadeen Ukraine gantaalada ay siiyeen ee ridada dheer inay ku duqeyn karto Ukraine gudaha waddanka Ruushka, arrinkaas oo Ruushka horey uu sheegay inay tahay ku dhawaaqis dagaal. Haddaba xaaladan maxay ka macno tahay? Miyay kala xarig furanayaan Donald Trump iyo Putin?
Intaan waxa ugu dambeeyey u gelin, labada nin waa kala duwan yihiin. Nin waxa weeye nin kasoo shaqeeyey ciidamada sirta ee luqado badan yaqaana, madaxweyne muddo dheer soo ahaa, ra-iisul wasaare soo noqday, arrimaha caalamka si fiican oola socda. Ninna waxa weeye nin taajira, siyaasadda ku cusub, aan ka baaraan degin waxa uu sameynayo, iyo ninka kale oo ah nin xisaabtamaya oo gorgortanka ku fiican, heshiisyadana ku fiican, wadatashigana ku fiican, halka Trump uu seeflabood ka yahay sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. Wargeyska The Wall Street Journal yidhaahdo ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu ka baaraandegayo inuu cunaqabatayn kusoo rogo waddanka Ruushka, kadib markii uu aada uga niyad jabay Ruushka iyo nabadeyntii uu waday, waxaana loo aaneynayaa weerar uu Ruushka geysanayo oo isdaba jooga. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan cunaqabataynta uu Maraykanku damacsan yahay kuma jiri doonto baa leeyahay xagga bangiyada, laakiin khiyaaraad kale ayaa jira oo cadaadis lagu saari karo, waa siday hadalku dhigeen madaxweyne Vladimir Putin. Waxaana hoosta laga xariiqayaa ujeedadu inay tahay in cunaqabatayntaasi cadaadis lagu saaro Putin si uu ogolaado 30 maalmood oo xabad joojina in uu la galo waddanka Ukraine. Ilahaasi ayaa waxay kaloo ay xusayaan in Trump uu aada uga daalay wadaxaajoodka nabadda ee arrimaha Ukraine, wuxuuna ka baarandegayaa in uuba faraha ka laabto.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa hubka Maraykanka iyo reer galbeedka kale ay u fasaxeen Ukraine, laakiin haddaynu arrintan ku soconno, mas-uuliyiinta maamulka Trump maxay arrintan u cuskanayaan? Maxaase laga hayaa oo faahfaahina?
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale soo xiganaya haweeneyda afhayeenka oo ah aqalka looga taliya waddanka Maraykanka ee White House-ka, iyadoo sheegaysa in Trump uu caddeeyey in ay ka go-an tahay sidii heshiis nabadeed loo dhex dhigi lahaa Ruushka iyo Ukraine. Hase ahaatee waxa uu si taxadar leh u miisaamayaa khiyaaraadkiisa miiska saaran. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa asna dhankiisa sheegaya in Trump uu mar horeba fahmay in Putin, waa siduu hadalka u dhigay, uu been sheegayo marka ay timaado inuu ku tala jiro inuu xabajoojin ka qaadanayo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Wuxuuna dalbaday Emmanuel ama ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka oo aan la dhacsanayn madaxweynaha Ruushka in uu u turjimo falalkiisa ficil, wuxuuna ugu baaqay in waqti kama dambaysa loo qabto oo ay la socdaan cunaqabatayn culus oo Ruushka la saaro oo lagu riixo inuu aqbalo xabad joojin inuu ka qaato dagaalka uu kula jiro Ukraine. Dhanka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa asna waxa uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay Ruushka inuu xadgudub sameynayo isagoo iska indhatiraya qawaaniinta.
Waa gartay. Waaya, arrinkan markaba inoo faahfaahay, Maxamed. Hadda barnaamijyadeena ugu dambeeya ayanu ku soo qaadanay oo waddamada reer galbeedka Ukraine ay u fasaxeen gantaaladii ay siiyeen inay ku duqeyn karto gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi horey Ruushka uga digay.
Chancellorka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay in aysan jiri doonin wax xanibaad ah oo Ukraine la saarayo marka ay timaado hubka ay isticmaalayso. Wuxuuna xusayaa hubkii ay wadamada reer galbeedka Ukraine siiyeen ee muhiimka ah. Wuxuuna leeyahay waa in loo ogolaadaa Ukraine inay hubkaasi ku weerarto goobaha militariga ee Ruushka gudihiisa ku yaala. Bishii February 2022-kii, Ruushka markii uu dagaal ku qaaday ballaaran waddanka Ukraine, ilaa iyo maantadan la joogo Ruushka waxa uu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine ee ku jirta Crimea oo dowladda Ruushka ay hore u qaramaysay sanadkii 2024-ka. Hubkan ay reer galbeedku leeyihiin gudaha ayaa lagu isticmaalayaa. Waxaad moodaa siyaasadooda hore inay bedelayso. Colaadan ayaa Ukraine waxaa looga dilay dad fara badan, kumanaan kun oo askar iyo dad rayid ah oo labada dhinacba ayaa dagaal ku dhaawacmay. Malaayiin ayaa cararay oo barakacay, magaalooyin ayaa burburay iyo tuulooyin ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine. Waxa ayna dhalisay qalalaaso weyn xiriirkii u dhexeeyey Ruushka iyo reer galbeedka inuu aad hoos ugu dhaco ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka qaboobaa. Hadda waxaa moodaa xaaladda ka dhexaysa dhinacyada inay aad iyo aad u liidato.
Waa gartay. Waaya, intaan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka, Maxamed, daawadayaasha bal waxa yar dib aynu u xasuusino. Ruushku dhowr jeer buu ka digay arrintan: haddii gantaaladan kan Maraykanka uu sameeyey iyo kuwa kale ee Britain iyo Faransiisku wada sameeyeen lagu soo duqeeyo gudaha waddankiisa, arrintaasi waxa uu kaga jawaabaya. Marka bal in kooban dib aynu xasuusino daawadayaasha.
Nidaamkii nuclearka uu Ruushka u isticmaalayay waxbuu ka bedelay. Baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey. Ruushka waxa uu u tixgelinayaa gantaal waddankiisa gudihiisa lagu soo weeraro oo waxyeelo geysta Ukraine keliya mas-uulka maaha, waxaana mas-uulka ah ciddii hubkaasi Ukraine siisay. Waxaana loola tacaamulayaa waddankaasi in uu ku soo duulay Ruushka. Cawaaqib xoog leh ayaana ka dhalanaya. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye hubkii ay wadamada reer galbeedka ay Ukraine geeyeen kulligii waxa uu noqday rub aanan waxtar lahayn oo dagaalka casriga ah ee qarnigii 21aad aan lagu dagaalami karayn. Ha noqoto taangiye, ha noqoto baabuurta qafilan, ha noqoto gantaalada, ha noqoto wax walba oo ay geeyeen waxa ay noqdeen wax aanan rasaas loo haynin iyo wax gaboobay iyo waxaan waxtar lahayn. Annaga maaha cidda dhahaysa, warbixin ay xukuumadda Ukraine diyaarisay ayaa lagu xusay. Ukraine taa beddelkeedii waxay bilowday in ay samaysato hub iyada ay gacanteeda ku samaysato oo diyaarada drones oo u badan. Waxay kaloo bilowday in ay wax farsamayso maadaama ay hore u ahaan jirtay waddan warshado leh. Intaa marka laga gudbo, haddii ay dhacdo hanjabaadan ee wadamada reer galbeedka jeedinayaan ee ah in Ukraine loo ogolaado inay weerarto Ruushka gudihiisa, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto. Dagaalka ballaarashadiisa keliya maaha. Waddanka Jarmalka chancellarkiisa hadalkan uu jeedinayo wuxuu jebinayaa heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Jarmalka waa ka duwan tahay dowladaha kale. Dagaalka marka laga adkaaday, ciddii heshiiska xabajoojinta la gashay Ruushka ayaa ahayd. Haddii uu ra-iisul wasaarahani ama chancellarkani uu sii wado inuu sida u hadlo, waxa ay keenaysaa in Ruushka ay ku eedeeyaan in uu jebiyey xeerarkii dagaalka labaad ee adduunka lagu joojiyey oo ay Jarmalka isku dhiibeen. Waxaana dhici karta haddii ay dhacdo in dagaal nuclear u dhaco.